Horjooga ku tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hanis dhiibi maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sarkaalkan iyo mayba usulaka magacaabay Ibraahim Maxamed Aadan Ibraahim Boolis, maybanus ahayay madaga maaliyadda isirdoonka Al-Shabaab aan qaabilsanay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Horjoogan maduusaas dhiibay mayba isu wadaday qoriga nooca liinkasaw AK maybana isu ku mid ahay horjoogayaashii gobolka Baay shacabka ka dhaqan dhibkankan badanka haay. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Cari Case yaa faahfaahin kubi siduusa ka suurtagalay inaysu maamulka degmadu saaniska dhiiba. Maybanu is tilmaamay ina sarkaalkan ku tirsanay kooxda Al-Shabaab ee haddaha goosadii use laka magacaabay Ibraahim Maxamed Aadan Ibraahim Boolis. Maybanu isu tilmaamay inuusa haay qof walbadan dagaala ha ka dhex mareen lama jagana usaha ku qobadi oshalhay madaga sirdoonka i maaliyadda Berdaale lan edlin kasaw deegaanadana usahaay usocona ka tixgeliy baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee ahay cafis ina liinsuubi xiriira iyo tilmaamay inuusaha dhex mareen kureed madiusa go'aansaday inuusaha kubaha Al-Shabaab usoona aragay dhibaatada la kahaay shacabka, taasana sabab annagati inuusa hanas dhiiba dowladda. Ugu dambeyntii gudoomiye Maxamed Isaaq Cari Case iyo baaq andari dhalinyarada la maran habaabi ee ka jara kooxda Al-Shabaab iniyo tixgeliyaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahay ini qof kasta oo hakunagada fakarka qaldan oo dowladda Soomaaliyana hanas dhiibi iniyo dowladda cafiyaasa.